Aqalka Senate-ka dalka Maraykanka ugu dambeyn qorshihii Madaxweyne Donald Trump ay meel mariyeen. Barnaamijka Madaxweyne Donald Trump waxa uu dhali doonaa qaylo aad iyo aad u xoogan, waxaana uu daba dhaliyey hadalhaynta ku saabsan in dadka qaarkood ay ku baaqayaan in la joogo waqtiga isbedel dhaba dalka Maraykanka ka dhici lahaa ee la heli lahaa xisbi saddexaad. Dadka arrintaas ku tiraabaya waxaa ka mid ah Elon Musk, maalqabeenka ugu ballaaran ee dunida, ninka ugu lacagta badan ee loo yaqaano Elon Musk ee dalka Maraykanka kasoo jeeda asal ahaan, laakiinse ku dhashay dalka Koonfur Africa. Waxaa lagu tilmaamay barnaamijka loo yaqaano The One Big Beautiful in aqalka Senate-ka dalka Maraykanka uu meelmariyey. Arrintan haddaba maxay ka dhigantay? Marka horeysa, maxay tahay lacagtan? Ma lacagta miisaaniyadda? Lacagta miisaaniyadda sanadlaha ee dalka Maraykanka maaha. Lacagtana waa lacagta qarashaadka dowladda ee 10-ka sannadood ee soo socda, qaabka siyaasad ahaan lacagaha dalka Maraykanka loo jihey lahaa iyo meelaha barnaamijyada dowladdu ay bixiso laga keeni lahaa, oo ay ku jiraan arrimaha loo yaqaano caafimaadka, waxbarashada, cashuuraha. Sidee shirkadaha loo cashuurayaa? Sidee ganacsatada loo cashuurayaa? Sidee dadka maalqabeenka loo cashuurayaa? Sidee dadka qoysaska caruuraha haysta loo cashuurayaa? Sidee yacni loo sameynaya spending ama qarash garaynta dowladda, sida waxaa difaaca, dhinaca deegaanka, waxyaalaha lamidka ah? Waa arrintaasi la xidhiidha. Marka sidaa daraaddeed waa arrin 10-ka sannadood soo socda jihee doonta qaabka dowladda Maraykanku ay u qarash garee doonto qarashaadka dowladda ka baxaa oo nooc walba leh. Sidaas haddaba waxa ay dowladda Madaxweyne Donald Trump ay u egtahay inay ku guuleysatay barnaamijkii ugu weynaa uguna ballaadhnaa. Waxaa Donald Trump uu sheegay in barnaamijkan meelmarintiisa uu noqon doono kii ugu weynaa, wuxuuna ammaanay hanaankan oo uu sheegay inuu yahay mid wanaagsan. Gebi ahaanba waa heshiis ama waa bill wanaagsan, waa qarash garayn wanaagsan, waana wax gebi ahaanba aan u malaynayo in uu wadankeena u fiican yahay. Wuxuu sheegay in aqalka adeerto ay soo dhaaftay aqalka Senate-ka, sidaa daraadeedna aqalka House-ka dib loogu celiyey, isla markaana aqalka laga doonaya inay soo ansixiyaan. Wuxuu warka ay weydiiyeen in ilaa iyo 11,000,800 oo qof oo Maraykana ay gebi ahaanba ay lumi doonaan daryeelka caafimaadkooda. Ayuu ku tilmaamay inaysan jiri doonin dad lumi doona caafimaadkooda, laakiin dadka wax ka lumi doona ay yihiin dadkii gebi ahaanba lacagtii khasaaraha ahayd iyo lacagtii xatooyada ahayd iyo tii xadgudubka ahayd, waste, fraud iyo weliba wuxuu yihi abuse. Saddexdaas eray ayuu isticmaalay oo uu ku tilmaamay in ay yihiin kuwa markaasi ay lumi doonaan. Trump waxa uu sheegay oo uu si cad oo gebi ahaanba ugu celceliyey in ay tani tahay taariikh aad iyo aad xoogan. Tani waa taariikh, isla markaana waxa weeye, ayuu yidhi, mid aan meesha ka saari doonin hanaankeenna. Daqiiqada ka hor markii haddaba aqalku ay ansixiyeen arrintaasi, ayaa afhayeenka aqalka dalka Maraykanka ah oo loo yaqaano Mike Johnson waxa uu sheegay in ay doonayaan in 4-ta bisha ka horow la ansixiyo. 4-ta bishan July, maalinta dabaaldega xornimada dalka Maraykanka ka hor ayaan doonayna arrinta in ansixino, taasoo ahayd maalinta uu qabsaday Donald Trump. Jimcaha ugu horeyn ugu dambeyn waa in la meel mariya, ayuu yidhi. Aqalku waxa uu ka shaqeyn doona sida ugu dhaqsaha badan in uu u meel mariyo, ayuu yidhi, One Big Beautiful Bill, kaasoo uu ku tilmaamay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu soo saaray. Haddaba arrintani maxay uga dhigan tahay dadka Soomaalida ee Maraykanka ku dhaqan iyo sidoo kale dadka ganacsatada ah iyo dadka truck-layaasha iyo dadka loo yaqaano markaasi dadka low income-ka? Aan ku bilaabo dadka truck-layaasha. Dadka truck-layaasha ah oo kale ee businesska sameeya way fiicanta marka si kooban kugu soo koobo, sababto ah waxa weeye waxay u badbaadinaysaa qarashka, waxay u ogolaanaysaa in qarash fara badan inay isticmaaleen ay caddeeyaan ama ay sameeyaan. Marka qof kasta truck-layaasha waxay gelayaan small businesska, dadka ganacsiga yaryara ayay u fiicanta arrintaas. Marka taas way u fiicanta qof kastoo shaqeeya oo weliba business magaca ku shaqeeya oo waxaa loo yaqaano self employee ah ama business ah, way u fiicanta. Waa qodob. Dadka ganacsatada yaryar ee haysta, sida daycare-ada, home care-ada, ganacsiga yaryar dalka Mareykanka laga yaqaanay, Soomaalida aadka u isticmaasho, clinic-yada yaryar, waxyaalahaas oo kale, iyagana waa u fiicanta, sababtoo ah waxay u jeer dhaafaysaa cashuurta. Cashuur dhaaf xooggan baa ugu jira oo markay noqoto in ay kulka waxay ku dabaqayaan shaqa abuurka, waxay ku beegayaan lacagtii jeegaga ay bixiyaan ayay ku dabooli karaan. Marka iyagana waa u fiican. Dadka loo yaqaano middle classka ama dadka shaqaysta ee professionalka, xirfadlayaasha ee shaqaysta ama lacagtooda middle class ay gaadhsiisan tahay, haddadoo aysan xirfad lahayn, middle class waxaa loo yaqaanaa guriga ugu yaraan saddex afar jeeg soo gasho, Qoyska ka kooban hooyo, aabe iyo laba caruura oo shaqeeya, ama hooyo, aabe laba shaqo fiican haysta oo shaqo fiican oo bishii qof walba uu 6,000 ilaa $5,000 ka sameeyo u haysto, middle class bay yihiin. Dadka middle classka cashuurta arrintaas waa meesha laysku haysto. Halka waxaa laleeyahay marna way u fiican tahay, marna way u xun tahay. Mar way u fiican tahay bay laleeyahayo, waxay leeyihiin dadkaasi saacado badan bay shaqeeyaan oo wax loo yaqaano overtime bay shaqeeyaan. Maadaama ay shaqaale yihiin, inta badan waxaa kusoo baxa shaqaale dheer, saacado dheeraada oo 40-kii saacadood ka badan, 8 saacadood dheeraada wiigii, marka qaarkood 10, marka qaarkood 12 saacadood, adugu ugu badnaan dadka qaarkood ilaa iyo maaragtay 60 saacadood inay shaqeeyaan. Marka 20-kaa saacadood iyo ilaa iyo 8-daa saacadood, wixii 40-ka saacadood ka badan wax cashuura lagaa qaadi maayo. Sidaas way ku fiican tahay. Hadday caruur leeyihiinna, waxaa kor loo qaaday child credit taxkii. Lacag la siinaya maaha yaa, waa lacagta caadiga ilmaha lagu xaraysto intii soo noqonaysay ama intii ilmaha loo tixgelinaya looga jirayay ilmaha ee maadaama waalidka cashuur badan laga qaaday loo hadhowto loogu gogayey ayaa kor loo qaaday oo $2,000, 2,500 meelahaas laga dhigay, ilaa 2,200, ugu yaraan 2,200 laga dhigay calaa cunug. Markii hore $1,000 bay ahayd, inkastoo sanad labadii sanadii ugu dambeeyey laba laba kun loo xisaabinayay in looga gooyo lacagta. Marka dad badan waxaa arkay, dhalinyaro badan oo baraha bulshada ka hadla oo dadka ku yidhaahda lacag baa ilmaha lagu qaadanaya. Lacag ilmaha lagu qaadanaya maaha lacagtaas. Aan kufahansiiya lacagtaas waa maxay. Lacagtaas waxa weeye, tusaale ahaan, markaad hadhowto lacagta aad xareynaysid cashuurta, ilmahaagii baa loo jarayaa $2,000 wixii qarashka aad samaysay. Ilmahaagii baa loo xisaabinayaa. Waxaa la dhahayaa ilmaha $2,000 ha looga jaro lacagta cashuurta looga qaaday, sababtoo ah dabcan ilmaha dharka yaa u iibiyey adiga, yaa iskuulka geeya adiga, yaa maxaad ii sheegeen caafimaadkiisa qaba adiga, yaa ka mas-uula cuntadiisa yaa qaba adiga. Taas ayaa cashuur ahaan loogu jaraya ilmihi. Marka laba maaday mid noqonaysaa: ama lacagtii adiga lagaa qaadi lahaa baa laga goonayaa oo way kuu baaqanaysaa lacag dowladda aad u celin lahayd, ama dowladda baad ku yeelanaysaa horaa lagaaga qaaday oo waa laguu soo celinaya. Waa labadaa un. Ha ku mashquulin marka dad badan iyo isku mashquulin aysan dhihin waa lacag cusub. Lacagtii stimuluska ahayd ee carruurta la sii jiray maaha xilligii Covidka oo kale, waxaasoo isku dhammaadeen, filin la daawaday buu ahaa. Taana say u faxin. Waa lacagta qarashka ilmaha kaa gashay oo lagaaga goonayo inaadan soo celin, dowladda aada u celin oo aad leedahay de ilmaan leeyahay aniga, lacagta dowladda ayga qaatay waxaa lay caymiyo, ama maye ha layga daayo lacagta hadda dowladdu iga rabto. Waa labadaas. Taas waa qodob. Qodobka kale ee dad kale muhiimka u tahay arrintan ay taabanayso dadka haddaba low income-ka. Dadkaas ayaa haddaba meesha ku jabaya. Ilaahay jabi maayo insha Allah, laakiinse runtii way taabanaysaa arrintan. Waa arrin khatar ku ah, sababtoo ah waxa weeye dadkan laba maadaa imaanaya. Horta waxaa imaanaya tafniid aada u xooggan. Haddii qofku uu dan yar yahay sax ah oo uusan waxba qarsanaynin, uu dan yar yahay, aad baa loo tafniiyey, aad baa loo hubini, waraaqo badan baa la weydiini, shuruudihii baa inta ka badani, dhibaatooyinku way iska badanayaan, waa la isdabagelaya arrintaas. Markaa dadka way ku adagtahay. Haddaysan dan yar ahaynna, dad badan oo laga yaaba inay maarata iyagoo dan yar ahayn ama kala qorqormay, hawl baa kusoo socota. Sidaa daraaddeed waa arrin aad iyo aad loo adkeeyey qaabkii loo heli jiray caafimaadka, guryeynta, kirooyinka la iska caawiyo iyo haddii kaash jiraba intaba aad iyo aad bay u adkaanaysaa. Intaas waa muhiim. Donald Trump ayaa ku dhawaaqay xabad joojin in Israa'iil ogolaatay. Waxaase uu sheegay in xabad joojintu ay tahay mid shuruud leh. Israa'iil ayuu sheegay inay ogolaatay muddo 60 maalmood in xabadda la joojiyo. Xabad joojintan wuxuu sheegay inay ku xidhan tahay shuruud. Shuruuddanna wuxuu ku tilmaamay mid ay gebi ahaanba ay tahay muhiim ama ah muhiim. Waxa uu leeyahay Donald Trump, Israa'iil ugu dambeyn waxa ay naga ogolaatay, ayuu yidhi, xabad joojin 60 maalmood soconaysa oo Qasa ka dhacdo. Waxa uu Donald Trump ku tilmaamay dagaalka in uu yahay mid sii xumaanaya ee aan sii wanaagsanaa doonin. Intaynaan Donald Trump waxa uu ku tiraabay horta aynaan gelin, aan wararka ugu dambeeya ee kale aan idiin sheego, inkastoo warkaba warkii ugu dambeeyey uu yahay ee Trump uu ku dhawaaqo xalay saqdii dhexe xilliga Maraykanka ama goor dambe ama goor hore subaxnimadii saaka ee Geeska Afrika. Marka horeyse, hay-adda UNRWA madaxeeda guud ayaa waxa uu sheegay oo loo yaqaano Philippe Lazzarini, wuxuu ka sheegay barta X ee ay isticmaasho markaasi Twitter uu isticmaalo in dadka reer Falastiin ay yihiin kuwo bili-aadanimada laga kaxeeyey. Wuxuu cambaareeyey hay-adda iyo kooxda la baxday Gaza Humanitarian Foundation ee GA.
GHF, kuwaas oo uu sheegay in ay noqdeen nidaam loo isticmaalo in dadka reer Falastiin dhibaatadooda lagu dulqariyo. Muxuu ka wadaa arrintaas? Horta Philippe Lazzarini waa hay-adda UNRWA Qaramada Midoobay ee u samaysay dadka Falastiin, taasoo ay wiiqeen dalalka reer galbeedka oo ay ku jiraan Maraykanku ugu horeeyo, wadamo reer Yuruba, kadib markii ay ku eedeeyeen in dadkii ka qayb qaatay weerarkii 2023-ka bishii Oktoobar ay xubno shaqaale ah oo hay-adda UNRWA ka tirsan ay ku jireen. Dhowr qof ayaan ahaayeen runtii oo iyagu doortay inay dagaalka ku biiraan si un. Hase yeeshee hay-addu systematically arrintan qayb ogama ahayn. Si kastoo noqotay, hay-addan ilaa iyo intaas waa la wiiqayay. Wadamada Carabta iyo wadamo dhowra oo reer Yurub ayaa weli wax u tuurtuura, laakiin awoodda in ay wax ku filayso waa loo diiday. Sababta arrintaas loogu sameeyena waxay ahayd oo keliya in Israa'iil aysan ka helin ama aysan jeclaysan sida dadka reer Falastiin u quudinayso. Waxaana laga yaabaa arrin markii hore loogu talagalay in dadka reer Falastiin dhulkooda lagaga kaxeeyo oo ujeedka hay-addan looba abuuray ay saas ahayd, inay isku bedeshay ama Ilaahay uu u bedelay. Ilaahay isagaa qulubta gedgediya, isla markaana awoodda gedgediya, isagaa awoodda ugu sarreysana iskale iyo fiitada ugu sarreysa. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu ka dhigay hay-ad gebi ahaanba dadkii reer Falastiin Qasa joogtay dhulkoodii ku quudisa, dhulkoodiina ku adkaystana joogaan. Haddaba hay-addan loo bixiyey GHF, oo loola jeedo hay-adda gargaarka Qasa, waxa ay gebi ahaanba noqotay tool dadka lagu laayo. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in marka dadku isku soo baxaan, hay-addani waxay wadataa koox la baxday Abushabaab. Kooxdan Abushabaab waa koox ay Israa'iil ay ka samaysay gudaha Qasa. Ujeedada ugu weyn ee Israa'iil ay u samaysay kooxdanna waxay ahaayeen, kooxda marka hore waxay odhan jireen waxaan nahnay ISI, laakiinse xilligii Xamaas ma aysan muuqan, awoodna may lahayn, madaxna kor may qaadi karaynin. Fikradooduna waxay ahayd mid ay hoos ku karkari jireen oo hay-adaha Musaad iyo si ayada keliya ay la wadaagi jireen, sida la aaminsan yahay. Laakiin markii dambe waxay isku bedeshay kooxdii inay tirahdo waxaan nahnay kooxda lagu wareeji doona awood. Israa'iil ayaa markaa dirta waxay labada ujeeday ka leedahay. Wata koobaad, in dagaal sokeeye oo dadka reer Qasa dhexdooda ka dhaca ay arrintani isu bedesho oo ay koox ahaan hubayso oo warlord sidii Etoobiya iyo Soomaaliya ay ku samey jirtay oo kale dee, macnaha jabhad inay soo hubayso wey si kale dan kugu dhigo, iyo in yacni ay samayso talabaad, ujeedada labaad oo ah in dadka reer Falastiin ayagu ay ulayso, tiina way qabanayaan. Marka hay-addan GHF waxay u yeedhaysaa dadka, waxay dhahaysaa waxaa la naadinaya dadka, waxaa la dhahaya meel heblaa cunto lagu qaybinaya. Dadkii markay meeshii isku soo baxaan, Israa'iil ciidankeeda iyo kooxda Abushabaab ayaa isku adeegsan, ayaa rasaas ku wada furay oo halkaasi ku dhibaateynaya oo dadkii halka ku gabawaraya. Haddaba hay-adda UNRWA waxay sheegtay in hub ahaan laba shay loo isticmaalayo: kooxo ay ka mid yihiin ciidanka Israa'iil iyo kooxdan oo iswada socda, iyo gaajada oo koox gaara laga dhigay, ayay sheegtay UN. Erayadaas ad adag waxay ku sheegtay in bini'aadanka oo dhan. Haddaba marka waxaas o dhan laga yimaado, dadka reer Falastiin dhibaatada ay marayaan waxaa ka sheekaysay hay-adda UNICEF oo ku tilmaantay in caruur gaadhaya 3444 ruux oo ciyaal yaryar oo caydi ah ay u geeriyoo karaan nafaqa darro saacadaha iyo maalmaha soo socda, muddo asbuuc ku siman haddii aan laga gaarin. Caruurtu ma helaan waxyaalaha ay u baahan yihiin. Carruurta yaryar ee caydiga, gaaga caydiga, gaar ahaan kuwan abaydinka la dhaho, yaabista kuma kaftoomi karaan. Haddii ereyga yaabista kugu cusub yahay, waa cuntada adag ee dadka bini'aadam, dadka waaweyn loogu talagalay inay cunaan. Kuma kaaftoomi kara. Waxay u baahan yihiin caano, waxay u baahan yihiin biyo nafaqa leh, sidoo kale waxay u baahan yihiin qaarkood naaska hooyada. Kuwa abaydinka haddaysan hooyo haysanin ama ay hooyadood ama ay ka go'een ama ay ka dhimatay, waxay u baahan yihiin caano oo muhiim u ah. Sidoo kale waxay u baahan yihiin biyo nadiifa. Midna ma haystaan. Booska biyaha waxaa u geli lahaa caanaha loogu qasayo marar badan, laakiin meeda? Runtii waa xanuun carruurta yar ee reer Falastiin. Transcribyada laga qoray iyo muuqaalada laga duubay midna indhahaaga iyo qalbigaaga ma siinaya. Waxaase hubaal ah inaysan tani noqon doonin arrin sidaas bini'aadamka uu ku ilaago. Adduunka oo dhan meel kasta waa laga og yahay kuwa arrintaasi gacanta ka geysanaya. Xataa ninka badda dhexdeeda ku aroosanayay ee Chief Jeff Bezos loo yaqaanay waa tii lagaga daba tegey, laguna oriyey ee halkaasi lagaga mudaharaaday, isagoo adduunyada dusheeda jasiirad ka karaystay, siirina meel aan cidino ku ogeyn arag, laakiin gabdho iyo wiilal qaaqaawan Oo gebi ahaanba Talyaani iyo isugu jira European baa halkaa ku mudaharaaday intay ugu tageen. Taas waxay muujinaysaa cuqubada shayga la yidhahdo, dulmiga shayga la yidhahdo, in uusan ahayn gebi ahaanba, especially ka biniaadanka laga galo. Dulmiga qofku marna naftiisu ka galaa, marna biniaadanku ka galaa. Dembiyada qofku uu gelayo ee uusan biniaadanka khaladka ugu geysan waa naftiisu dulmiyey. Ilaahay inuu dhaafana waa la arkaa, inuu ka toobad keeno keliyana ku xidhanba. Marar badanna Ilaahay ma dulmi kartid, Ilaahay wax la dulmiyo waa ka weye. Laakiinse ka dulmiga aadanaha aad u geyso ama bay-ada u geyso, kuwaad lacagtooda dhacdo, kuwaad dhiigooda daadiso, kuwaad dhulkooda boobto, kuwaad afkaaga ku xaqirto, kuwaad aflagaadayso, kuwaad sharaftooda meel kaga dhacdo, kuwaad dhibaabayso, Ilaahay ifka ayuu kaaga jari karaa. Waana cuqubooyinka inta badan soo daa, especially kuwa caruurta yaryar, dhallaanka, dadka jilicsan, haweenka, agoonta, dadka maxasta ah, dadka aan markaasi, dadka baahan, dadka noloshoodu ay yar tahay, hantidooda la boobo, kuwa dhiigooda lagu xadgubo, kuwa sidan loo laynayo. Waxaanad arkaysaa iyadoo dunidoo dhan ay baacsanayso dulminayaashii iyo dambiilayaashii waaweynaa. Faajiriintana waxay u egyihiin in gebi ahaanba adduunku maalin dhow kusoo koobmayo. Lacag baan haystaa, diyaarad baan karaysanayaa, maya, badda korkeedaan karaysanayaa, jasiirad baan ku dhuumanayaa. Waxaa ceeb ugu filan in gebi ahaanba qofku meeluu ku baxsado uu waayo, biniaadamkuna wuu ogyahay. Adigu sidee ayaad u aragtaa dulmigan? Waxyaalaha kale bandhiga ah, anigu waxaan aaminsanaya inay soo socdaan waxyaalaha xataa maskaxdeenu aysan keeni doonin oo dulmigan in lagu saxo Ilaahay keenay. Eebbaweyne waxaan weydiisanaa cadhadiisu markay soo degto in uusan inaysan inay wada qasifin, waayo marar badan cadhada Ilaahay maadaama ay baaxad weyn tahay waxaa laga yaabaa inay meelo badan marto, laakiinse Ilaahay ayaynu ka hoosgelaynaa isla cadhadiisa. Arrimo waaweyn ayaa socda oo siyaasadeed. Warbixintanna waxaan kugula wadaagayaa xog dowladda Maraykanku ay dirtay iyo booqasho ka dhacday magaalada Beyruud ee xarunta dalka loo yaqaano Lubnaan, oo dowladda Maraykanku ay kusoo bandhigtay qorshe la yaab leh oo ay ku doonayso in ururka Xamaas, ururka Xisbillah uu hubkiisa wareejiyo, islamarkaana dowladda halkaasi ka dhalatay ee uu hogaaminaya nin loo yaqaano Nawaaf Salaam iyo madaxweyne la yidhaha Joseph Aoun, laba nin oo midna Muslim yahay midna uu Kirishtaan yahay, oo la aaminsan yahay inay Maraykanku ay halkaas iyo Israa'iil ay geysteen lana shaqeeyaan Suuriya si loo dedejiyo qorshaha. Warbixintani waa mid ka mid ah warbixinaha ugu xasaasisan ee haddeerta warbaahinta caalamku ay qaada dhigayso. Si aad sheekada u fahanto, aan kuusoo bilaabo say ku bilaabatay. Sarkaalka dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha dalka Lubnaan waa safiirka Maraykanka uu u magacaabay madaxweyne Donald Trump dalka Turkiga. Halka markiiba waxaan u malanaya muxuu dhihi jiray Soomaalida, qaac baa kaa yeedhay. Halkaas markii horta waxaad ka fahantay sida Turkigu uu u noqday xarun cusub oo dowladda Maraykanku ay qorshayaasha Bariga Dhexe ay ka leedahay ee furfurka kooxaha wax iska caabinta lagaga soo duulayo. Suuriya ayaad ogeed in afka ciidda loo daray. Tan iyo intii horta Suuriya afka ciidda loo daray bishii December, bilo kooban markii aanu berigii sanad baaba idiin qabtay, laakiin 6 bilood gudahood waxaan ku ogaanay in ay salladda bay ku dambeeyeen. Markii horena Israa'iil baa geysatay salladda Israa'iil inay galeen. Qorshahan haddaba cusub, ninka ambasadoorka waa dalka Maraykanka, sidoo kalena ah ergeyga gaarka ee arrimaha Suuriya iyo Lubnaan, oo magaciisa la yidhaha Thomas Barrack, oo ninka saddexdaa meeloodba la hoosgeeyey ah, ayaa 19-kii bishii hore ee hadda uun dhammaatay Juun ama lixaad gaadhay magaalada Beyruud. Ninkani waa ninka markaasi waa ninka sidoo kale arrimaha Suuriya iyo faylka Suuriya haya iyo waddanka loo yaqaano Lubnaan. Haddaba TV-ga Alcarabiya qeybta Ingiriisiga ee Boqortooyada Sacuudi Arabia afkeeda ku hadla ayaa warbixinta nuqulka arkay. Markii dambena TV-ga wuxuu sheegay in warqad iyo qoraallo uu halkaasi geeyey ay ka koobnaayeen lix bog, lix bog oo warbixina uu geeyey ergeygan loo yaqaano the Thomas Barrack oo US Special Envoy to Syria, sidoo kalena ah ambasadorka dalka Turkiga, ayaa markii uu halkaasi tegey wuxuu la kulmay madaxa ka tirsan dowladda dalkaasi Lubnaan ama nidaamka Lubnaan. Dowlad lama dhihi karo, dowlad waa la dhihi kara, laakiin dal lama dhihi karo, sababtoo waa nidaam markii la doono Israa'iil ay kusoo duusho. Marka waa yacni anugu kolley uma aqoonsani dal, uma aqoonsani waxaas oo kale dal lama dhihi karo, sababtoo dal aan muwaadiniintiisa difaacayn, cadowga iska difaacaynin, ciidankiisu ay maata caana leeyihiin, shisheeye uu lacagta siiyo, lama dhihi karo. Waa failed state, waa wadan fashilmay waay baa la odhan karaa. Arrintu marka waxay dhacday sida wakaalada wararka Reuters markii dambena xaqiijisay warbixintiisa Alcarabiya qortay. Markii dambe isku raaceen oo wakaalada wararka Reuters way cadaysay. Waxaa la sheegay in lixda boga qoraalka ay ku qornayd in ururka Xisbillaahi uu hubka daadiyo.
Oo hubka u wareejiyo, hubka dhigis lagu sameeyo, disarm lagu sameeyo, in la disarm waxa loo yaqaano. Isla markaana jawaabta ay dowladda dalka Maraykanku ay naawilayso in ay 1da bisha ay hesho, 1da bisha Julaay ay hesho oo shalay ahayd. Dabadeedna jawaabtu waa la helay. Hadda waxaan ku hayaa jawaabtii iyo xogtii hore. Xogta hore markaan ku dameyno, aan ku horeyno qoraalka waxaa loo gudbiyey xukuumadda fadhiidka magacyaalka ee madaxweynaha iyo ka kooban ra'iisul wasaaraha ee Suniyiinta iyo Kiristaanku ka wada sheegta inay yihiin ee halkaasi ka talisa. Waxaana loo sheegay in Xisbullah ay hubka ka dhigaan oo ay Xisbullah ay noqoto dadkeeda dhinac ka raacdo. Maxay ku bedelanaysaa? Sida qoraalka ku qoran, Xisbullah waxay ku bedelan doontaa dhowr arrimood, Lubnaanna waxay ku heli doontaa dhowr arrimood. Ta koowaad, Maraykanku wuxuu sheegay inuusan bixi doonin wax dib, inuusan ka qayb qaadan doonin dibdhiska Lubnaan, maadaama Israa'iil ay burburisay, ilaa iyo inta ay dowladda Lubnaan ay ku cadaadinayso kooxda ay yidhaahdeen Xisbillaahi inay hub ka dhigto. Qoraalka saasa ku qoran. Sidoo kalena dowladda Lubnaan waxaa laga doonaya ama waajib ku ah in ay yarayso dhammaanba cilaaqaadka ay la leedahay kooxdan, islamarkaana isku diyaariyaan inay kooxda hubka ka dhigaan. Kooxdana waxay heli doontaa in Israa'iil ay weerarka ka dayso, ugaarsiga xubnaheedana ay joojiso, sidoo kalena in ay ciidanka wadankaasi Lubnaan ay ka baxa, ay wadanka nidaamka Israa'iil ay ka baxaan dhulka wadankaasi Lubnaan ee ay gacanta u geliyeen ciidan isku sheega magacyaalka ah. Dhulkaas dhulkii la isku horfadhiyey ayuu ahaa dagaalkii muddada dheer soconayay u dhexeeyey Lubnaan iyo Xisbullah. Dhulkii markii la kala kici waayey ee ciidamada wadanka nidaamka Israa'iil ay soo geli kari waayeen, markii dambe xabad joojinta ayay ka faa'iidaysteen. Ciidamadii jabhadda Xisbullahna waxay dhulkii ku wareejiyeen ciidanka magacyaalka ah ee wadanka Lubnaan. Kadibna ciidanka wadanka Lubnaan ayaa meesha inta dad lagaga laayay, laga soo eryeday, iskaga soo baxay baa la dhihi karaa, ile kumay dagaalamayn. Kadibna Israa'iil ayaa meesha qabsatay. Tii ayaa haddeerta Maraykanku ku gorgorinaya Lubnaan, uu leeyahay dhulkii laydinka soo saaray dooxada Beeka iyo dhulkii istaraatiijiga ahaa ciidamada Israa'iil annaga ka saarana, laakiinse waa inay Xisbullah aad hubka ka dhigtaan, taa ku bedelataan. Xisbullahna waa inay markaa deegaanadeeda iyadoo sacbulaya ay dib ugu soo noqdaan. Maraykanku sidoo kale waxa uu sheegay ama uu ku celcelinaya in dowladda Lubnaan ay fursaddan ka faa'iidaysato, islamarkaana bisha November ugu dambeyn waa inay hubka, bisha November 11aad sanadka dabayaaqadiisa, waa in ugu dambeyn hubka ay daadisaa kooxdani oo qori dambe ayadoo sidata aan lagu arkin. Waxyaalahaasna waxaa la sheegay in ay tahay waxyaalo la yaab leh. Haddaba arrintani waxaa kaloo ku qoran oo lixda bog ku qoran in dowladda Lubnaan la doonayo in ay la heshiiso, islamarkaana cilaaqaad wanaagsan ay la samaysato kooxda Suuriya qabsatay. Marka waxaa halka ku wada qoran hal shuruud: Suuriya iyo waxaa iskumay la geliyey markii ugu horeysay Israa'iil. Halkan waxaa kaaga caddaatay Suuriya kooxda qabsatay cidda iskale. Wuxuu Maraykanku meeqaama soo gaarsiiyey siduu Israa'iil ugu doodi jiray inuu kooxda ugu doodo, uu yidhaahdo waa in kooxdaasi dhibaato laga daaya waddanka qabsatay, Suuriya waa in lala shaqeeya. Great. Taasna waxaan malaya waan heshay. Madaxweyne Joseph Aoun iyo Nawaaf Salaam waa isagu ra'iisul wasaaraha, labada waxaa la sheegay in tala ku caddaatay. Ugu dambeyntiina waxay arrinta la wadaageen ururka Xisbillaahi, waxayna ka codsadeen taas. Ururka Xisbullah wuxuu ogolaaday in la wada hadlo, laakiin wuxuu diiday inuu hubkooda wareejiyo. Xisbullah waxaa la sheegay in naafayn dhinaca dhaqaalaha oo aad u xooggan ay soo gaadhay. Isla markaa waxaa la sheegay in dhowr iyo toban xarumood oo dhaqaale u yaalay iyo moolal ay ku lahaayeen Beyruud la burburiyey. Waxaa kaloo sheegay in dhowr shabakadood oo dhaqaalaha laga warjaafay. Sidoo kale cadaadiska faraha badan ee Iiraan oo dhaqaalaha sii jirtay fuulay iyo dhaqaale oo ka socday waddanka Suuriya oo ay dagaaladiisa sokeeyey iyaga lafkoodu ay ka qayb qaateen ayaa ka burburay. Sababta ay Suuriya ugu dagaalamayeen ee ay uga soo horjeedeen dadkii kacdoonka ku waday, waa arkay Soomaalida oo arrinta ka dhigaysay arrin u dhexaysay dagaal Shiica iyo Sunni u dhigay. This is not about Shiica iyo Sunni. Fiiri, Soomaalida u baan ku arkay arrintaas waqti Shiica iyo Sunni. Shiica iyo Sunni ma ahayne, xulufay waxay laahay adduunka xulufaa ka shaqeysa waxa la yidhahda. Horta siyaasaddu mar walba diin maaha moogtay. Waxay nimankan xulufo la ahaayeen Bashaar al Asad. Maxay ula ahaayeen? Hubka usoo mari jiray, warshaday kula haayeen. Hadda fiiri, hubka usoo mari jiray, warshaday kula haayeen, shirkado dhaqaalay kula haayeen, madaxdoodaa meesha joogtay, reeraa u deganaa, dhaqaalo iyo magaalada caasimadda Suuriya qaybo badan oo kamid ah ayay dad badan oo Lubnaaniyiina ku noolaayeen oo ururka Xisbullah ka ah. Dowladdii markaa magangelyada siisay ee hubka siisay ee dhaqaalaha siisay Israa'iil, markay isdagaalaan hubka iyo sanadda usoo diri jirtay. Haddii lagu soo duulo, ma ka gaadhaa inaad tirahdo waa Sunni iyo Shiico iyo waa gaal iyo Islaam? Kama gaadhid. Adduunka xulufaysigu marar badan ma aha diin. Ninkan nin diin wax ka ogaa ma ahayn. Ayaguna arrintan diinba umay dagaalamayeen, dhulkooda iyo waxay ka difaacanayeen Lubnaan, ka difaacanayeen dhulkooda Lubnaan bay Israa'iil ka difaacanayeen. Dagaal baa lagu jiray, xulufaa la kala yahay wadamadu, dadku waa kala xuluf. Sunniyiin baa xulufo la ah Israa'iil, Moogta Masar baa xulufo la ah, Jordan baa la ah, Imaaraat baa la ah, Baxrayn baa la ah. Miyaad aragtay cid dhahaysa Suniyiintu waa Yuhuud? Sunni dadka un Soomaalida keliya ka maqlaa anigu arrinta. Qof Shiica oo dhahaya anu xitaa maarag, qof xitaa maaragtay Carabta kale ah oo dhahaya Suniyiinta iyada qayb baa Yuhuud noqotay ma. This waa xulufaysi. Adiga diin ha la aadin marka horeysa, arrinta siyaasad la aad. Siyaasaddaas ma khaldan tahay, yuhuun darro ma tahay, kan ma khaldan yahay, kan keebaa saxan, waxa waad falanqeyn kartaa. Laakiin arrinta markiiba adigu ha rogin oo arrinta dagaal diimeedkan iyo seeflaboodnimadan kugu jirta ma. Arrinta waxaad ku fiirisaa indhaha, waxaad ku fiirisaa xulufaysiga. Sidaa daraaddeed kooxdani waa laga soo barakiciyey wadankii, ninkiibaa meesha laga saaray. Maxaa dhacay marka? Maxay u dagaalamayeen? De waxay u dagaalamayeen ninka, maxay ninkan ugu hiilinayeen? De waxay ugu hiilinayeen hadeerta qoladii meesha qabsatay maxay ku sameeyeen? Soo hantidoodii may baabiin oo ayagii waddanka kamay saarin? Dee saas unbay ka baqayeen. Sidii baana dhacday markii laga adkaaday. So use your logic. Marka adigu logicaaga isticmaal. Ninka aad haysaan, ninka saaxiibkaaya ee adiga ku taageera, muxuu kuu taageeraya haddaadan adigu markaa taageeri karayn? Marka waa wax u baahan mar walba. Siyaasaddu waxay u baahan tahay garab iyo gaashaan bay u baahan tahay. Mar walba waxay u baahan tahay saaxiibtinimo bay u baahan tahay. Ma la odhan karaa markaa waa yahay kuwan badda Israa'iil bay hadda soo gaxaysteene, maxaa ayaga loo odhan karaa? Mee lama odhan karo. Sababta waxa weeye Israa'iil waa gumaysi. Dadka waxaanoo kale dagaal sokeeye ahayd, waxaanoo kale dagaal sokeeye ahayd moogta, laakiin tan waa gumaysi. Dad iyo diin iyo dal iyo masaajido iyo caro iyo bay rogeen oo qabsadeen. Waa adduunka keliyana maaha, dad badan oo xataa Muslim ahayn baa kasoo horjeeda. Sida daraaddeed waa qadiyad caalamiya qadiyadda Falastiin. Qadiyadda khiyaamee kara maaha, qadiyadda xitaa lagu taageeri karo hebel baa taageeraya oo Israa'iil baa cida qaad sabsanaya ma. Waa khiyaano ummadda lagu sameeyey, waa khiyaano ummadda ka dhana. Isku soo wada duuduub, marka haddeerto kooxdii waxay u egtahay in maalmo adag kusoo socdaan, laakiin Xisbullah waxaa la sheegay in ay gebi ahaanba haddeerto ay ka fekerayso qaabkii ay dhaqaale aad u weyn u samey lahayd. Xisbullah marka maxay waxaan ugu dhacaya? Ilan waxaan nidhi Soomaali markaan tan waxaan la hadlaya mar kale Soomaalida cuquusheena caadigan la hadlaya. Waxaan nidhi soo ma aha Xisbullah Bashaar Asad waxay u taageeraysay dee isku waxay ahaayeen isku xuluuf, dee Xamaasna isku xuluufay ahaayeen. Xamaas may taageerinu dagaalkii Xisbullah intay ku lumisay ururka Xisbullah intuu ku lumiyey urur Sunni ah ku lumiyey mad garan. Hogaamiyaashoodii bay ku lumiyeen, dhulkoodii bay ku lumiyeen, madaxdoodii bay ku lumiyeen. 5000 oo qof baa hal maalin Israa'iil qarxisa. Falkii argixisada ahaa ee baytariskii lagu wada qarxiyey, 5000 oo qof baa hal mar wada qarxisa, waddankooday ku lumiyeen. Maanta waxaa la taagan yahay hubka iska dhigay ayaa laga tagay. Maxay xasoo dhan samaysa? Bishii November markii gantaalaha soo bilowday, markii dambe dagaalkii ay soo gashay Xisbullah, dagaalkii ay soo gashay, maxaa markaa la odhan karaa? Marka maxaa la odhan karaa? Marka waxaad eegaysaa Bashaar Asad un bay la socdeen. Markaa eeg, fiiri, macnaha anugu kuma lihi ayaga u qiilsamee, kuma lihi taageer, anugu ayaga taageere uma nihin, laakiin macnaha waxaan ka hadlayaa warku iyo way kala duwan yihiin fikirku, moogta fikirku way kala duwan yihiin. Marka waxaan rabnaa wararka markaynu inagu iyo xogaha laga hadlayo ururkan, ururada noocan oo kale marka laga hadlayo, wax kasta laga hadlayo, in aadan si bias ku fiirin arrintan, aadan diin iyo dagaal diimeed aadan la aadin, aad afkaar baa meeshan gobolkii dagaal baa ka soconaya, afkaar baa la isku hayaa. Wadamo badan Carbeed baa doonaya in nimankan laga saaro meesha oo laga tirtiro awood kale meesha iyo kacdoon. Ila kacdoomadu markay mar bilowdaan, marka dambe waa imaanayaan. Kacdoon baa laga hortegaya, jabhadiisan baa laga hortegaya. This is waxaas oo dhan waad ku hadli kartaa, waxaas oo dhan waad dhigi kartaa, way ku furanta, laakiinse meesha arrinta diin ha la aadi. Intaa baa kaa codsanaya. Qofka Soomaaliga waa inuu si degan meesha arrinta u fiiriyaa oo markiiba uusan arrinta dhinaca kale ka eegin. Dhinaca kale haddaba dowladda Maraykanka iyo sarkaalkani waxaa la sheegay in dowladda Lubnaan warka ay siisay ay tahay inaysan hadeerto wax dhaba oo meel u socda aysan ka haynin. Marka haddaba lasoo koobo, ururada Xamaas, ururka Xisbillaahi, ururka loo yaqaano Xuuthiyiinta, saddexda Maraykanku wuxuu ku daray liiska argixisada. Yurubiyaanku waxay u kala saareen Xisbullah marka hore laba garab. Garab waxay yidhahdeen waa argagixiso oo waa garabka waxay yidhahdeen hubaysan. Garabna waa garabka siyaasadda, waa ninkan baarlamaanka waddanka haysta, waxay yidhahdeen waa political wing iyo military wing bay u kala saareen. Si waxaana la sheegay in dagaalkooda uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee la isku dayi doono in kooxda meesha laga saaro. Marka Xisbullah hadda hogaamiyaasheedii badankooda waa la gabowray, waa suuragal ilaa tun jilecsado. Saameynta madaxweynaha dalka Maraykanka ee siyaasadda Israa'iil ayaa soo taraysa. Saameynta iyo dhexgalka dalka Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump ee Bariga Dhexena way soo taraysa. Laba warbixinood oo la yaab leh ayaad horey u daawateen oo ka mid ahaa arrimahan oo taataabanaya. Mid waxay ahayd tii aad daawateen saaka goor hore, arrintii ku saabsaneed 60-ka maalmood ee xabad joojinta. Midna waxay ahayd tii Lubnaan iyo qorshihii la yaabka lahaa ee hadeerta la wado.
Laba arrimood oo kale oo la yaab leh ayaan hatanna ku daawa doontaan. Wadamada Bariga Dhexe ee Carabta, madaxweyne Donald Trump wuxuu doonayaa in uu ka atooreeyo, saameynta ugu badanna inuu ku yeesho ayuu doonayaa. Wuxuuna rabaa qaabka uu saameynta ugu yeelanaya inay noqoto laba shay. Waa ta koobaad, dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha. Ta amniga aan ka horeeyo. Waxa uu doonaya wadamada Carabta oo dhan in uu yidhaahdo: "Aan idinka maslaxo ninkan gobolka ku baarqabeenaya ee ku doobiyaya ee gobolka meel allaale meesha doono cagta marinaya ee digdigleenaya," kaasoo ah Netanyahu. Bibi ayaa caana uu ku yahay. Ninkaasi ma awoodo waddan kasta oo caalam Carabi iyo caalam Islaami ah inuu burburiyo, laakiin wuxuu awoodaa inuu gobolka Bariga Dhexe oo dhan dagaal iyo dabgeliyo, waana ka go'anta. Muxuu taa u doonayaa Bibi ayaad isweydiin doontaa, laakiin barnaamijka dambe ayaa barnaamijka qaybiisa dambe aan kaaga hadlayaa. Taas waa qodob. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa iyaga lafkoodu inay og yihiin qofka keliya ka celi kara, hadda ka qaban kara, inuusan meeshuu doono bambayn, uusan weerar ku qaadin, inuu Trump yahay. Trumpna wuxuu doonayaa taa in uu muujiyo inuu isaga keliya yahay qofka qaban kara. Midna waa ta dhaqaalaha. Ta dhaqaalaha wuxuu doonayaa Trump in cidda ugu badan ee laga fuuryeelayo dhaqaalaha, fursadda, barnaamijyada loo yaqaano qandaraasyada, shirkadaha, maalgashiga, lacagta, hubka, iibsiga, intuba inay noqoto Maraykanka. Waxa uu doonayaa lacagta ugu badan Maraykanka inuu usoo nuugo oo u keeno, sida ugu badan ugu keeni karana uu u sameeyo. Meesha ugu weyn ee suuqa ugu ballaanayn lacagta cashka iyo naqadka taalaana waa wadamada Carabta. Haddaba Trump wuxuu doonayaa dhowr qorshe oo la yaab leh inuu saameyntaas si u muujiyo. Trump wuxuu xitaa dhex galay, wax kale iska daayay, garsoorka iyo guddiga adeega garsoorka ee Israa'iil oo dacwad ku hayay Netanyahu, oo markaasi uu doonayo inuu ka mislaxo oo uu yiraahdo arrintaa laga daaya ninkaasi. Netanyahu wuxuu doonayaa inuu keeno 7da bisha Aqalka Cad ayuu imaanaya. Netanyahu 7da bisha Aqalka Cad markuu yimaado, wuxuu kula hadlayo, wuxuu ka sheegay Florida ayuu Donald Trump ka sheegay, waana ogaa doonaa waxa uu ka yidhi oo xogteeda waa idii wadaaye. Laakiinse Netanyahu ayaa isaga wuxuu doonaya inuu baad ahaan u isticmaalo qodobka Netanyahu aan soo horeysiiyo. Baad ahaan ayuu u doonaya inuu u isticmaalo, isla markaana uu yidhaahdo: "Aniga maxkamadda igu socota, dagaallo waa igu socdaa, sidee ayay maskaxdeedu u qaadaysaa in dagaal gudaha iyo mid dibadda aan keeno?" Kadibna Trump wuxuu si ula kac leh uu bartiisa bariisa bulshada ugu soo qoray laba jeer laba arrimood oo kiiska ninkan ka dhanka ka mid a. Mar wuxuu ku tilmaamay kiiskan inuu kiis khurafaada yahay, markii dambana wuxuu dalbaday in arrimaha si loo kala khafiifiyo la tuuro. Labada arrimood marka laisku daro isku macno unbay noqonayaan, tarjumaaduna waa hal shay, taasoo Israa'iil inaysan dal ahayn. Dal garsoorkii madaxweyne shisheeyahay kama hadlo. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin, dadka Israa'iil difaacayna waxay dheheen: "Maya, waa Israa'iil waa dale ee Israa'iil ayaa Maraykanka ka talisa, sidaa daraaddeedna Maraykanka ayay usoo gurmanaya, inuu ka hadlo waa iska caadi." Si kastay noqotaba, arrintaas waxa weeye mid Trump uu ku helay wax loo yaqaano political leverage ama wax loo yaqaano saameyn dhinaca siyaasadda ah oo gudaha Israa'iil. Ilaa haddeerta waa la waayey qof u jawaaba oo yidhaahda arrintaa ma samayn karta. Laba arrimood labada waa loo waayey. Waa ta koobaadee, dadka Israa'iiliyiinta ah ee Trump gebi ahaanba ee shacabka caadiga ah, Trump iyo dowladda Maraykanka waxay u arkaan cidda keliya ee nafta ku haysa ee gobolka u gumaysay ee hubka iyo saanada iyo dhaqaalaha siisa. Waa ta labaad ee xukuumaddii arrintan ka hadli lahayd, ilaa dowlad baa u jawaabta. Madaxweyne haddaad ugu jawaabto dal shisheeye ah, qof muwaadin hadduu sooga jawaabo muxuu taray? Waxba ma taray, waxba ma soo kordhinayo, hadalkaagu macno badan ma yeelanayo. Laakiinse qofka macnaha marka waa dowlad shisheeye, dowlad shisheeye dowladda unbaa kaa celi karta. Dowladdii u jawaabi lahaydna isagaabaa gacanta ku haya. Taasina waa arrin la yaab leh. Qorshaha marka Bariga Dhexe uu Donald Trump uu ka wado ama arrintan uu Bariga Dhexe ka doonayo iyo meesha uu ka wadaa ma yara. Waa arrin runtii marba marka ka dambaysa u eg in ay noqon doonto, ayaa la yidhi, mid aad iyo aad u xoogan. Donald Trump waxa uu doonayaa sida muuqata ama uu rabaa ama uu xoojinayaa oo iska cad inuu dhowr qorshe oo waaweyn ula soo banbaxo oo Bariga Dhexe uu ka atooreeyo. Indhahaan arko marka Trump saameyntiisa dhinaca Bariga Dhexe way sii xoogeysanaysaa. Haddaba Donald Trump fulaxantiisa ma mooga. Weriye ayaa si toosa u weydiiyey oo ku yidhi: "Oniyo hortaadu ninkan si adag ma ula hadli karta? Waa adiga 7da bisha toddobaad 7deeda waa adiga ku ballamiyey halkan," ayuu yidhi. Bishan hadda tan ku jira, bisha toddobaad maanta labada ah, 7deeda ayaad halka adiga ku ballamiyey, si adag ula hadli karta? Weriyahaas ayaa hadal kusoo tuuray isagoo xarunta dhexe ee dadka lagu qabqabtay ee Florida jooga. Wuxuu yidhi: "Haa, si adag baan ula hadli doonaa," buu.
Kadibna waxaan ku kalifi doonaa dagaalka inuu joojiyo. Hadalkii uu Trump soo saaray maalintii u horreysay ee ay dhacday xabad joojintu waxa uu ahaa hadal Netanyahu si toosa ugu socda, wuxuuna ku yidhi: "Bariga Dhexe xabadda ka daa." Ereygaasi ma ahayn erey iska caadi. Ereyga wuxuu ahaa yani miisaankiisa leh, "Bariga Dhexe xabadda ka daa." Marka waxa uu leeyahay xabado kalaad soo wadaa meesha, xabadda dabka ka daa buu yidhi, qoriga dabka leed la wareegayso ka daa buu yidhi Bariga Dhexe. Isku soo duuduub, Netanyahu hadalka uu ku gabayo hadeerto, martigelinta Netanyahu ee Aqalka Cad ee 7da bisha July waxay noqon kartaa, ayuu yidhi, mid aan dib u eegno. Horta marka horeysa, maxaa laga dhaxlay 12kii maalmood ee Israa'iil iyo Iiraan isdagaalayeen? Trump wuxuu qirsan yahay 12ka maalmood qoloba qolada kale inay garaacday. Wuxuu yidhi Iiraan 12ka maalmood waa la garaacay, Israa'iilla waa la garaacay, si aad u xun oo aad iyo aad u qaab daran ayay u dagaalameen, way hilbadarireen, way dagaalameen, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay haddeerto in la joogo waktigii arrintaasi. Laakiin markuu hadalka saddex jeer ku celiyey, uu yidhi si adag baan oola hadlayaa, waan ku adkeynayaa, oo uu ku celceliyey, ayuu wuxuu ku daray: war isagoo nabadda wuu rabaa, isagu sidoo kale nabadda wuu rabaa. Oo macnaheedu halkaas waxaa laga qaadanaya markaa service waa jilcag. Waxaa kaloo laga qaadanayaa isagaaba uu ku khasbaya nabadda inuu qaato. Haddaan anagu aan colaadda sii wadaynin, haddaan Maraykan nahnay, dee isagana ma qaadan karo. Waana run arrintaasi. Haddaan Maraykanku colaadda uusan sii wadin oo Maraykanku uusan ku taageerin Israa'iil colaadda gobolka ka wado, ma wadi karto dagaalka Bariga Dhexe. Markaa jihadan uu aaday ee hadeerta uu Trump uu doonaya waa maxay? Marka Trump marka wuxuu doonaya inuu qadiyadii Abraham Accordka soo celiyo. Maalintii Trump la doortay barnaamij aan sameeyey ayaa jiray, haddaa xusataan, waan idinku yidhi Trump Israa'iil marka ugu dambaysa lacagta iyo dhaqaalaha ayuu ka goo doonaa, gaar ahaan tasiinta. Wuxuu isku taxallujin doonaa in uu Abraham Accord uu ballaariyo. Suuriya hadeerto salada lagu soo daray marka la qabsaday oo Israa'iil koox u shaqeynaysa ay qabsatay iyo reer galbeedku. Dhowaanna waxay noqon doontaa sanadkan gudihiisa kuwa saxeexa ee ugu horeeya Carbeed. Wadamo kale oo Carbeed oo heshiiska qaataana way jiri doonaan. Lubnaan baa ka mid ah iyaduna. Lubnaan iyo Syria marka laga soo afgooyo, Urdun iyo Masarna horay horta marka u horeysa nabad ay ula lahayd Israa'iil. Israa'iil marka xuduudahaaga waa sugan yihin baa la dhahaya, ammaanka xuduudahaaga waa sugan yihin, wixii kale ku yimaado oo kor dee gataala difaac iskaga celi baa dhici doonta. Arrimahaasi ku kala soo socda haddii ay mar walba ku xidhno warbaahinta Horfadhi Media Group, warbaahinteena ballaaran, jananadeena kala duwan dhammaantood dabashana kala qayb ka noqo, faafi wararkeena biidni Illaahi.